Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 41 ee ka mida suuratu Yaasiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wa aayatun lahum, calaamad bay u tahay dadka, annaa xamalnaa, inaanu ku qaadnay, duriyatahum, aabbayaashood, filfulki lmashxuuni, doonnidii buuxday. Wa khalaqnaa lahum, waxaanu dadka u abuurnay, min midlihi, doonnidaas oo kale, isagoo la mida, maa yarkabuuna, waxay fuulaan. Wain nashaa, haddaanu doonna buu Ilaahay, nuqriqhum, dadka waanu hafin doonaa oo biyaanu ku hafin. Falaa sariikha lahum, cid u gurmataa ama u gargaartaana ma jirto. Walaa hum yunqaduuna, lana badbaadin maayo, ilaa raxmatan minaa, naxariis xagga yaga ka ahaata mooyaane, wa mataacan ilaa xiin, iyo ilaa intii muddo ah oo aan u raaxayno. Waidaa qiila lahum ittaquu, marka la idhaha gaalada waxa ka cabsataan maa bayna aydiikum wamaa khalfakum, waxa idinka horreeya waxa idinka dambeeya, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto, way diidaan. Wamaa taatiihim min aayatin, aayadi uma imanayso, min aayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa ka mida, ilaa kaanuu canhaa mucridiin, wayna ka sii jeesanayaan. Waidaa qiila lahum, marka lagudhaa diinlaawayaasha, anfiquu, bixiya, mimaa rasaqakum Allah, wuxuu Ilaahay idin siiye maala wax ka bixiya, qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku yidhaahdeen, liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye waaniye waxay ugu jawaabeen: anudcimu, ma waxaanu raashin siinaynaa, man cid low yashaau allaahu adcamah, hadduu Ilaahay doonayo isagu wax siin lahaa. In antum ilaa fii dalaalin mubiinin, idinku kuma sugnidin, waxaa ku sugan tihiinuun baadi cad, sidaasay yidhaahdeen. Wayaquuluuna mataa haada alwacdu, waxay odhanayaan ballantaa aa qaadeena aakhiri waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddaa muslinow run sheegaysaan. Ilaahay wuxuu idhi: maa yanduruuna, ma sugayaan, ilaa sayxatan waaxida, dhawaaq ama suur keliya lagu afuufaabay sugayaan. Taakhuduhum, way qaban doontaa, wahum yakhisimuun, iyaga oo murmaya. Falaa yastadiicuuna, ma kari doonaan, tawsiyatan, inay isu dardaarmaan, walaa ilaa ahlihim yarjicuun, xaafadahoodii reerahoodiina kuma noqon doonaana, sidaasay ku tegi. Awoodihiisibaa Ilaahay inoo sharxayay subxaana wa tacaala iyo aayadihiisii la yaabka badnaa. Waxay iyaduna aayada buu Ilaahay yidhi doonnida aanu dadka ku qaadnay, duriyaddoodii baanu ku qaadnay, doonnidaasina waa mid mashxuuna oo buuxda. Markaa culimmada qaar waxay ku fasirayaan doonnidani waa tii Nebi Nuux calayhi salaam ee uu saaray dadkii iyo khalqigii raacayay. Markaa mashxuun bay ahayd, mid buuxda. Duriyaddaasina waxa weeye reer Aadamu, reer Aadam carruurtooda, ilan kuwii hore kuwa doonnida fuulay carruurun bay u yihiin. Mararka qaarkoodna culimmadu waxay leeyihin ereyga duriya waaba lagu sheegaa aabaa, oo mufasiriinta qaarkood baa aabaa'ahum ku macnaynaya. Kuwan gaaladee kula murmaya Nebi Maxamed oo aabbayaashoodii hore, doonnidii Nebi Nuuxe mashxuunka ahaydee buuxday ayaanu saarnaanu ku badbaadinay. Taasina arrin weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid oo aayada weeye, inuu intaasoo ummadood intoo la isugu keenay markuubka ama doonidaa yar la fuulo lagu badbaado. Halkaa kumay hadhin nicmadii Ilaahay. Wajacalnaa lahum min milihi maa yarkabuun, wakhalaqnaa, cafwan, wakhalaqnaa lahum min milihi maa yarkabuun. Haddana waxaan u abuurnay wax doonidaasoo kalea oo ay fuulaan. Marka waxaa tafaasiirta qaarkood ay odhanayaan waxaan u abuurnay doonyo kaleoo tii Nebi Nuux la mid ah. Dariiqii doonyuhu halkii berigaa kuma xidhmin, wuu u sii socday, wax Ilaahay uu baray bay noqotay oo markaa gaadiidahoo ay fuulaan. Ama waxaanu abuurnay wax doonidaa la mid ahoo ay fuulaanoo wax kastoo la fuulo ah, geelii, lo-dii, baabuurtii, doonyihii, wax kasta oo gaadiidoo la fuulo, ama bere ha lagu fuulo ama hawada ama badda, anaa u sakhiray baa Ilahay uhi, anaa u abuuray. Waayo iyagu hadday samaysteenna dee Ilaahay baa iyaga sameeyey. Marka taasina waa nicmo kale.
Waxyaabaha Ilaahay dadkan uu siiye waxaa ka mid a raaxo iyo naxariis. Naxariistiisay ku joogaan dadku adduunka, laakiin kuma joogaan abaal iyo acmaalay sameeyeen, leannahu edabdarradoodii waaba la arkayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: wain nasha'a nuqriqhum falaa sariikha lahum walaa hum yunqaduun. Haddaan doonayo doonyahaasaan ku hafin lahaa, macnaha doonidaa badda gashay mabay dhex mari karteena way degilay. Sariikhna ma yeesha. Sariikhu waa musrikha, waa qayladoon baynu nahay inagu. Qofka had iyo jeer kuu qaylo doonaya waa qof muqiithahoo kuu gargaaraya. Mid Ilaahay qabsaday cid u qaylo doonita, cid u qaylo doonaysa ama u gargaaraysa ama u gurmanaysa ma jirto. Walaa hum yunqaduuna, lana badbaadin maayo. Inqaadku waa inay musiibada ku dhacda badbaado iyo nabadgelyo ka helaan. Marka haddaanu qabanna buu Ilaahay labadaa mid, cid u qaylo doonaysa iyo cid u gargaaraysa iyo cid badbaadinaysa midna ma jirto. Yay badbaadada ka helayaan? Ilaa raxmatan mina wamataacan ilaa xiin. Waa naxariis xagga iyaga ka ahaatiyo raaxo. Intay adduunyadan joogaan waan raaxaynaya, waan u raaxaynaya, naxariisna waan siinaya. Waxaa soo balaayaa Ilaahay baa uga raaxeeyey, waxaa soo nicmay ku faanayaan Ilaahay baa ugu naxariistay subxaanahu wa tacala. Marka ilaa xiin, ereyga xiin waa wakti unbuu noqdaa, ama ha dhowaado ama ha dheeraado. Marka waa intay adduunyada joogaan, qolo waliba intanay adduunka joogto Ilaahay naxariistiisay ku joogaan subxaanahu wa tacaala. Marka aayaduhu waxay noo sheegayaan ceebta gaalka iyo afxumadiisa iyo dafiraaddiisa ayaa aayaduhu ay noo cadcadaynayaan, iyo naxariistuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku daynaya iyo dulqaadkiisa. Marka macnaheedu waxa weeye digniin inaan noocaasoo kalena la noqonin laguna raacin. Waidaa qiila lahum ittaquu maa bayna aydiikum wamaa khalfakum lacalakum turxamuun, marka lagu yidhaahdo sidaa way diidaan. Jawaabtii idaadu way go-anta, waa la iska garanayaa. Ankaruu daalik wamaa qabiluu. Marka lagu yidhaahdo ka cabsada waxa idinka horeeya waxa idinka dambeeya si la idinku naxariisto, naxariis cabsidaa naxariis lagu helaaye, arrinkaa way ka soo horjeedsadaanoo way dafiraan. Waxa ka horeeya waa aakhiro, dee waxa ka horreeya waa adduunyadii hortaala, waxa ka dambeeyana waa aakhiro. Oo aakhiro u turo oo adduunyada u turo marka la idhaahdo ma yeelaan waanada ah. Waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya, dembigaagii hore, dembigiinii hore iyo kiina dambeba ka dhowrsada marka la idhaahdo, ama cuqubadii hore ee dadkii hore ku dhacday iyo cuqubada idinku dhici karta, ama macsiyada hore iyo macsiyada dambe, intaasoo dhan waa noqonaysa. Waxaa idinku xeeran iska ilaaliya. Waa la waaniyey, waana wanaagsan baa la waaniyey, waxay ku helayaan baa loo sheego naxariisa diide. Bal diinlaawo edabdaradiisa eeg. Ilaahay baa ina baraya subxaana wa tacaala. Qofku haddaanu iimaan lahayn waxaa soo musiibaha ka soo fulaya. Wamaa taatiihi min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canha mucridiin. Aayad u imanayso aayadaha Ilaahay ma jirta, hadday timaadana way kasii jeesanayaan. Macnaa aayad waliba way anfacdaa qofka iimaanka leh, qofka gaalkaana aayad waliba gaalnimuu ka qaadaayo way cudur bay ku tahay oo qabuulkii xaqaanu lahayn, dhegihii iyo indhihii iyo dareenkii iyo qalbigii midna uma leh. Marka aayaddaa u imanaysaa mucjiso way noqon kartaa, aayadihii qur-aankee soo degayna way noqon karaan. Eed ka weynina ma jirto Ilaahay aayaadkiisa insaanka diiday. Ceebahoodii waxaa ka mid ah waidaa qiila lahum anfiquu mima rasaqakum Allah, waxbaa Ilaahay idin siiya wax ka bixiya haddii la yidhaha, wax mima wax yar ka bixiya, tabciid barh ka bixiya waxaa Ilaahay idin siiyey, isagaa idin siiyey, idinku asalnimo uma lihdin. Xoolaha wax ka bixiya, fuqarada iyo masaakiinta siiya, dadka baahan gaali iyo islaamba wax ka siiya haddii la idhaahdo afxuma. Qaala aladiina kafaruu, gaaladii markaa waxay idhaahdeen, qaaluu buu Ilaahay odhan karayay subxaana wa tacaala. Dee af carabiga waa suuragal meeshii damiirka weeye qaaluu, laakiin Ilahay wuxu uhi qaala aladiina kafaruu, waa wudica adaahiru mowdica adamiir. Taa macnaheeduna waxa weye Ilaahay wuu ku ceebaynaya wasfiga tilmaanta kufriga. Nicmadii Ilaahay bay dafireen, iimaankii bay dafireen. Kuwii gaaladahabaa waxay ku yidhaahdeen dadkii Ilaahay rumeeyey, Ee waaniyey bay u jawaabeena, waxay idhaahdeen: anucimu man low yashaau allaahu adcamah? Ma waxaanu wax siinaynaa qof Ilaahay hadduu doonaya wax siin lahaa? Macnaheedu waa maxay? Waarkuu Ilaahay qadiye, annaguba qadina. Ilaahay baa ka eexdae, annagu maxaanu ugu roonaan, bay idhahdeen. Niman af adag, af adag weeye. Iimaan la-aantu af adayg badan bay leedahay. Marka waxaanay garanin sirta qofna adduunka loo siiyey, qofna looga yareeyey ayaanay garanin, oo ibtilaaba hadiye imtixaan. Marka iimaan laawe wuxuu u qabaa adduunka uu haysta inuu isagu iska leeyahy, awooduu leeyahna ku helay iyo aqoon uu leeyahy, siduu Qaaruunba yidhi: innamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Aan Ilaahay baa kuwan qadiyey bay. Marka afxumada hadduu qofku idhahdo Ilaahay baa iga eexday, wuu ku gaaloobaya. Dee Ilaahay miyuu eexdaa subxaana wa tacaala? Ma eexdo. Dee addoomihiisu ma kala xigaan, macnaha kama dhexayso qaraabo addoommaha iyo Ilaahay. Waxay u kala xigaan un kolba se uga cabsadaan. Markaa arrimaha lagu gaaloobayo weeye in Ilaahay iyo rasuulka loo aaneeyo cadaalad darro iyo dulmi iyo xadgudub. Ilaahay hadduu doonayo waxbuu siin lahaa, waxbaba muu siinina, wuu qadiyey, annaguna waanu qadinay. In antum ilaa fii dalaalin mubiin, baadi cad baa ku sugantihin bay idhaah. Waa gafsantiina, kaasoo kale waxba looma doono. Wayaquuluuna mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Wixii ay yidhaahdeen baa Ilaahay unagu akhriyaya. Ma jecla Ilaahay, wuu nacayo, waa wuxuu ugu cadhoodayba, laakiin dadka ayaa Ilaahay uu doonaya inaanay ku dayanin si ay u badbaadaan. Qiyaamahana sheegaysaane hadal haysaan mee, taana way yidhaahdaanoo way ku celceliyaan. Ilaahay baa uga jawaabo, waxau yihi: maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxida. Dhawaaq keliyay sugayaanoo malaggaa Israafiil la yidhaahdo ayaa suurta afka ku haya, marunbuu afuufaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxaa xadiidkii saxiixa kulahaa: sidee baan u raaxaysan doonaa iyadoo malaggii suurta loo dhiibayba afka uu ku hayo, dhegtana uu laalaadiyey, dhawaaq buu sugayaaba. Isaga ma yaqaano goorta la farayo, laakiin wuxuu sugayaa un amarka. Meeshiiba meel la raaxaysta maa, siidhigii Ilaahay baa ku soo socda. Taakhuduhum wahum yakhisimuun. Yakhisimuuna bimacnaa yakhtasimuun bay u taagantay, iyagoo doodaya. Maxay ku doodayaan? Way murmayaan oo shaqadii caadiga ahayd baa u socoto oo nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Suurta waxaa la afuufayaa buui iyadoo qof xoolaha uu ka waraabinayo ceelka. Waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa. Yanuutu xawda, darkiisuu hagaajinayaa midi, mid kalena neefkiibuu ka soo lisay caanihiiyo weli mucaabin, mid kalena bucudluhu joogaayoo dharkiibuu kala bixiyo weli lagama qaadan, mid kalena wuxuu qaatay raashinkii uu cunayay oo weli afka muu gelinin. Nin waliba halkuu wax marinayaabaa lagu afuufayaa dadka wakhtigaa soo gaadha. Waxaa iyaduna jirta dee suur yaroo ka soo horeyso tii malagga dee wadkaagaba ah. Qof walba marbay suurtiisu u dhacaysa adduunkan uu ka tegayo. Dee waxaynu aragnay qof ku sugan xaaladaanu diyaar ahayn oo naftuba ka dhacdayba, ama ha socdo ama ha sujuudsanaado ama waxa cunayo ama TV ha eegayo, mid rumuudka ku qalalaybaa ayaa mararka qaarkood arkaysa wadnuhu unu istaagay, dabeetana isagoo saa u eegaya TV-ga ayuu rumuudkiibuu ku dhegantay jinaasadiisii. Cajiiba wey. Markaa haddii suurta halkaa lagu afuufayo, innagana suuraheen mid walba lama filaan bay ku tahy, yaa kuusii sheegay. Markaa ta'khuduhum wahum yakhisimuun, iyagoo murmaya oo doodaya oo danahooda gaarkaa wata, lama filaan bay ku noqon. Falaa yastaiicuuna tawsiyatan ilaa ahli tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Wuxuuna ka turjumaysaa mufaaja'ada iyo kadiska ay qiyaamadu noqonayso. Meeshii dardaaran ma jiro. Dardaaran uu qofkani wakhtigaa nafta laga qaadayo ama suurta loo afuufayo uu leeyahy way igu soo socotaa, in yar bay iisoo jirtaa geeridiiye, bal iga gaadhsiiya, ma jirto. Waa malamala un qofku dee inuu dhimanayo in kale isma ogaa. Reerkoodana ku noqon maayaano, qofkii reerkiisa iyo xaafadiisa ka soo baxay kuma laabanayo. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan itaaldarrada insaanka.